Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa sheegay in duulimaadyada casriga ah ee dalka ku xirayo dunida inteeda kale ay kaalin weyn ka qaadanayaan isku socodka horumarka dalka iyo maalgashiga caalamiga. Mudane Cabdisalaan oo daafuray xarun cusub oo shirkadda duulimaadyada ee Qatar Airways ee ka hirgelisay Soomaaliya ayaa xusay in shirkadda duulimaadyada ee dowladda Qatar ee dadaal badan gelisay sidii xarumo ay ugu yeelan lahayd dalkeena, wuxuuna ku tilmaamay inay fursad u tahay shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in xiriirka iyo iskaashiga ee u dhexeeyo Qatar iyo Soomaaliya oo suurtogeliyey in ay dalkeena ka hirgeliso mashaariic badan oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha waddooyinka iyo isku xidhka qeybo ka mid ah gobollada dalka, xarumaha caafimaadka iyo maalgashiga kala duwan oo ay ka mid yihiin duulimaadyada casriga ah, isaga oo bogaadiyey taageerada walaalaha Qatar ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed.
Sanadihii u dambeeyey ay maantana furaan xafiiskii sales agency-ga ahaa with Royal Travel Agency waxay fursad u siin doontaa ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inay access u yeeshaan in ka badan 177 destination iyagoo isticmaalayo diyaaraddii ugu wanaagsaneyd adduunka. Marka arrintaaseyto waxaan ku bogaadinayaa tiimkii ka soo shaqeeyey Royal, diyaaradda Qatar Airways oo qeyb weyn ka qaadatay in maanta isku xirkaas uu magaalada Muqdisho ka bilowday oo magaalada Muqdisho ay ku xiran tahay in ka badan 170 destination ayadoo isticmaalayso diyaaraddii ugu wanaagsaneyd adduunka. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ku xuso dowladda Qatar ee walaalaha aan nahay. Waxa ay Soomaaliya ka soo shaqeynaysay in badan, waxa ay qeyb weyn ka geysatay barnaamijyadii ku salaysnaa gargaarka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxay qeyb weyn ka geysatay kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaa la socotaan, Qatar, dowladda Qatar waxay dhistay kaabayaashii dhaqaalihii ugu muhiimsanaa magaalada Muqdisho oo ah labadii waddo ay ka baxaysay, waddada Afgooye iyo Balcad, oo haddana ay kusii socoto Jowhar. Waan uga mahad celinaynaa, waxayna tusaysaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Muqdisho iyo Dooxa inuu sii xoogeystay oo uu sii korayo oo ay qeyb ka yihiin walaalaheen dowladda Qatar mashaariicda ay maalin walba ka hirgelinayso dalka. Tani waxay tusaale u tahay in haddii aan helnay isku xirkaas diyaaradeed ay fursad weyn u sii siin doonto, oo weliba aan ku martiqaadayn walaalahayn dowladda Qatar iyo ganacsatada iyo shacabka reer Qatar inay maalgelin ballaaran ku sameeyaan dalka Soomaaliya. Maalgelintaas oo ay ka mid tahay in ay Qatar Airlines qeyb ka noqoto dib u dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha ugu horeeyo airport-ka cusub ee Muqdisho. Also waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo in maalgelintaaseyto ay sababi doonto in isku xirka xag siyaasad iyo xag dhaqaale iyo xag bulsho iyo xag dhaqanba uu kobcin doono labada dowladeed ee Qatar iyo dowladda Soomaaliya. Marka arrintaaseytana waxaan rabaa in aan halkan ku xuso. Waxaan sidoo kale, maadaama aan one hour delay nahay, aan halkan rabaa inaan ku daro horumarkii dalka ka socday waa loo jeedaa. In ka badan, haddaan qaldanahay waa la isixi karaa, laakiin 7 ilaa 8 diyaaradood oo caalami ah ayaa magaalada Muqdisho every week safarro ku yimaado. Waxaa socdo horumar ballaaran oo dhinacyo badan ka socdo, hadday noqoto mega projects, hadday noqoto waddooyin, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarashadii oo wax badan la gaarsiiyey dalka meelo fara badan leh. Marka horumarka intaa la-eg ee socda, waxaan rabaa in si horumarkaa loo sii laba jibaaro aan ku dhiirogeliyo ummadda Soomaaliyeed iyo Nafteedaba in dalka ay ka bilaabatay ama ay socoto nidaamkii doorasho qof iyo cod ah lagu gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxa keliya ee naga dhinnaa waxa ay tahay in shacabkeennu uu codkiisa ku doorto qofka uu rabo, shakhsiga uu rabo, si siyaasadda iyo horumarku ay u noqdaan mid bulshada Soomaaliyeed iyo shicibka Soomaaliyeed ay gacantooda ku doortaan. 20kii iyo 4tii sane, 25kii sane u dambeeyey, horumar badan baa la soo gaaray. Horumarkaasaytana maanta waa maalintii dadweynaha Soomaaliyeed gacantooda lagu soo wareejin lahaa in ay doortaan shakhsiga ay u rabaan inuu horumarkaasayta ku hogaamiyo. Isdiiwaangelintii national ID-ga waa socotaa, guddigii doorashooyinka waa shaqeynayaan, axsaabtii diiwaangelintooda waa furan tahay. Marka waxaan rabnaa, insha Allah, in aan ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ilbaabada way furan yihiin intuu tareenka ka tegin.